Mas-uuliyiinta shirkadda Sham oo ka mid ah shirkadaha dalka ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey kobacooda dhaqaale xagga ganacsiga iyo bilowga ahaan ay ka bilaabeen. Mas-uuliyiinta shirkadda Sham oo ka mid ah shirkadaha islamarkaana iyo adeegyada guryaha lagu qurxiyo oo dhowaan u soo guuray dalka Turkiga ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay qabtaan shirkad ahaan. Sidoo kalena waxay ka warbixiyeen qaabka ay u shaqeeyaan, agabka ay iyagu ku shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta shirkadaasi oo hadlaysay waxaa ka mid ahaa
Agabkan guryaha ka keeni jiray kabayadaanu bilownay waxaa ka mid ahaa kabaha caanka ah ee dadkoodu ay aad u yaqaaneen oo la odhan jiray salhada, salha, oo dadkoodu ay aad ula gufan jireen, weliba dadkeena miyiga iyo dadkeena magaalada. Kabahaasi waxaan kusoo xasuustaa, waxaan arkay dad xidhnaa 2 sannadood xagga quality. Quality-ga Suuriya waxay ahayd quality number one bay ahayd badeecaddeedu. Wajaalana waan geynaa. Horta labadaa meelood imika Hargeysa iyo Wajaale unbaan inagu branch. Waa branch, waa headquarterkii halkana, branchkii kalena waa Wajaale. Adigu insha Allah kulley baadiyo hoogna way noo soo socdaan, agabka guryaha lagu qurxiyo insha Allah waa heli doontaa waxyaala cusub oo dee dadkeena. Kolley niyow marka dee badeecaddu ay iska waxa weeyaan ay suuqu yar dee gabdho, kolley waa la dhima xoolaha, oo waxaa jira xoolo hore oo kuu taagnaay oo aad dadka doonayso inaad ku marshaysiisaa oo aad ku socodsiisaa. Waanu haynaa alaabooyin badan oo aan qiimaha ka yar saayirayno dadkeena wixii ay ku baahan insha Allah. Roogagaa ka mid ah, cawayo waa ka mid ah, kabayo waanu haynaa. Kaas waxaan alaabta muhiimka ah ee aan doonayo inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah tawqiidda oo masaajidada waktigii salaadaha la tukanayey aanu iyadana u soo u keenay, oo salaadaha ay masaajidadeenu iminka 90% aad mooddo inay aad uga faa'iidaysteen. Tawqiidda lafteeda waxaan halkan bulshada iyo culimada iyo cid kastoo ay khusuusada fariin u marinaya, haddii wax dhaliila ay jiraan inaan saxayno dhaliishaas. Waayo mar baan yar maqlay waxa ay salaada duhur baa ay dad yidhaahdeen waxa ku yar jira yar naaqus. Marka waxaan culimo iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta, cid alla ciddii ay khusaysa arrimahaas iyo doonaysa in laga hagaajiyo xagga waqtiyada tawqiidda ee saacadahaasi khuseeya al awaa'il laydhaa, beriga al awaa'il laydhaa khuseeya saacadaheeda, waanu iyadana taana waanu ugu bishaareynayna inaan u samaxi